Qisada 21aad, takallamu di'bi waalbaqarati bilugati albashar, inuu yey ku hadlay, sidoo kale neef looy uu ku hadlay luqadda basharka. Can ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadaanii Saciid ibnu Lmusayibi, Saciid ibnu Musayib wuxuu ii wariyey, wa Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan, iyo Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan, annahumaa samica Abaa Hurayrata, inay maqleen Abu Hurayre oo yaquulu leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa rajulun, wakhti nin, yasuuqu baqaratan lahu, neefla oo uu leeyay uu duubayo, carraabinayo, qad xamala calayha, uu wax saaray, iltafatat ilayhi albaqara, waxa soo dheehday neefkii lo'dahaa, faqaalat, waxay ku tidhi: innii lam ukhlaq lihaada, layman samayn waxaanaad igu rarayso, walaakinii inamaa khuliqtu lilxarfi, waxa lay sameeyey si wax laygu beerto. In lo'da la raraa markaa sax ma noqonayso. Faqaala annaasu, dadkii waxay ku yidhahdeen Nebi Maxamed hor fadhiyey: subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahane, tacajuban wa fascan, iyagoo la yaaba rasuulku qisaduu ka sheekeeyo argagaxsan: abaqaratun takallamu, ma neef la hadlay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fa innii uuminu bihi, anigu waan rumaysanay arrintaa, wa Abuu Bakrin wa Cumaru, Abuu Bakar iyo Cumarna way rumaysan yihiin. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi dabadeeto: baynamaa raacin fii ghanamihi, wakhti nin adhi la jooga adhigiisii uu la joogo, cadaa calayhi di'bu, yey baa soo weeraray, fa akhada minhaa shaatan, neef uu dabadeeta kala tegey, fa talabahu, dabadeeta wuu ka daba tegey alraaci, kii adhiga raacayey, xataa istanqadahaa minhu, ilaa uu ka soo riday neefkii adhiga ahaa. Neef adhiguu kala cararay, uu eryaday, neefkii buu ka soo riduu ka soo reebay. Faltafata ilayhi di'bu, yeygii baa soo eegay ninkii oo dheehdo, faqaala lahu, wuxuu ku uhi yeygii: man lahaa yowma asabuci, yaa u sugan maalinta bahalaha, yowma laysa lahaa raacin hayri, maalin aanu raac ahayn aniga mooye cid kale. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen: subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fa innii uuminu bidaalika, anigu taa waan rumeeyey, ana anigu waan rumaysanay, wa Abuu Bakrin, Abuu Bakr waa rumaysan yihi, wa Cumaru, Cumarna waa rumaysan yihi. Wuxuu rasuul ka sheekeeyey neef loo hadlay, yey hadlay. Waxaa laga qaadanayaa xawayaanka in loo isticmaalo wixii loo abuuray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka muuminkii inuu rumaysan yahay wax kastoo rasuulka xaggiisa ka yimid calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya Abubakar iyo Cumar fadliga ay lahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkeeni inuu yahay calamu min aclaami nubuwa, calaamad kutusa Nebi Maxamed nebi saxa inuu haayo xaqa calayh isalaatu wasalaam. Waxaa taa kutusaya rasuulka waxaa loogu yeedhay calayh isalaatu wasalaam neef geela oo loo taag waayey, dadcun buu noqday neefkaasi. Ninkii neefka lahaa dabeeta beer buu ku dhex xidhay. Rasuulku u soo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku beertii buu soo galay, neefkii buu yimid. Dadku waxay ku yihiin: rasuulkii Ilaahayo, ha gelin beerta. Rasuulku wuu soo galay. Awrkii markuu rasuulku saa u soo hor istaagay, awrkii waa fadhiistay, waxaanu sameeyey cod dadku aanay fahmayin. Kadib rasuulku sala allahu calay wasalama awrkii inuu gacanta saaray oo uu awrkii iska degay waan filaya xadiidka, hadda ma xasuusto. Waxaa kaloo rasuulka loogu yeedhay awr kici waayey oo shaqayn waayey. Kadib rasuulku sal allahu alay waslam awrkii buu soo hor istaagay. Awrkii rasuulka intuu egay buu ilmeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa awrkan le? Nin ansaarta ka mid ah, anaa leh. Wuxuu yidhi: wuxuu ka cabanayaa awrkani inaad hawl badanna ku qabato, gaajaysiisana. Ninkii wuu u marakacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu awrka sidaa ku sameeyu sheegay. Iska daa awr hadlee, waxa uu rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam dhagax dhagaxaanta Maka ka midi inuu rasuulka la hadli jiray oo uu salaami jiray. Sidoo kale gabadh ansaarta ka mid ah rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi: waxaan leeyahay nin yaroo dhalinyaro ah oo addoon ah oo nijaaroo wax sameeya, hadduu mimbar kuu sameeyo ka warran? Rasuulku sala allahu alay wasalam ma diidin. Geedka dhuurta la ydhaabo uga soo sameeyey mimbar rasuulka, saddex derajoo la fuulo ah. Rasuulka mimbarkiisu sidan mu hayn, halkanaa laga fuuli jiray, saddex rag ku ahaa oo isa saaran. Dabeeta rasuulka sal slam ninkii wuxuu soo sameeyey mimbar. Rasuulku markuu khudbadaynayo bannaankaasuu iska istaagi jiray, jiridii yaroo meel ku taagnayd buu gacanta saari jiray.
Rasuulka markii mimbarka loo soo sameeyey sal alla alay slam, mimbarkii u fuulay, jiriddii yaraydna waa iskaga tegey. Kadib waxay saxaabadii maqleen jiriddii yarayd oo gunuusaysa oo ciyaysa cida nidhgahoo kale. Rasuulkuu soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, gacantuu saaray, way xasisho, way degtay. Waxay yidhaahdeen way hiqhiqlaysay saxaabadu, sida ilmaha yar markuu ooyo loo aamusiiyo rasuulku u aamusiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, haddii aanan gacanta saari lahayn ilaa qiyaamaha saasiga oo yelayd buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Wax badanoo hadlay baa jirtayo mucjizooyin fara badan oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu sameeyey. Xataa Jaabir bin Cabdillahi wuxuu ka warramay rasuulku sal allahu alay wasalam inuu bannaan isiri xaaje ku gudo oo geed uu waayey. Kadib inuu laba laamood saa u soo qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo geed ku yaalla, oo ay soo raaceen, may soo ina dhulkay soo jeexeen, iyagoo dhulka ku aasan bay soo raaceen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isku gudbay, xaajadiisii buu dhammaystay. Kadib rasuulku kala tega buu dha, mid kastaa geedkeedii bay toos ugu noqotay. Waa xadiid saxiixa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka qofku markuu yaabo inuu odhan karo subxaana Allah, ama waxyaabaha laga yaabo in qofku odhan karo subxaana Allah, wax dhibaatay aanay ku jirin baa laga qaadanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.